Dhallinyaradu waxay yaqaanaan, moogtahay, banooniga iyo kubadda iyay fiirsadaan ama way dheelaan. Laba kooxood ama laba naadi hadday meel ku dheelaayaan, midna garoonkiisaa la joogaa, midna garoonkiisii uu ka soo tegay, mid kaloo garoonkiisi kula ciyaaraya, ama waddankiisu ka soo tegay, waddan kaleu la joogaa. Kooxda waddankeeda la joogo ee garoonkeeda lagu ciyaaraayo, goolkii laga dhaliyo oo qolada martida ay ka dhaliso, waad ogtihiinoo laba gool u dhigmaa. Saasoo dhalin saas ma aho. Waddanka la joogo ama kooxda la joogo oo meesheeda lagu dheelaayo laba gool u dhigmaa. Waxayna yidhaahdeen dimuqraadiyadda doorashaa la gelayaa, dadkii guulaysta oo meesha loo bata eh ayaa xukumaayaan. Saas miyaa? Saas maa soo dejiseen oo laisku waafaqsan yahay? Haa, saasaan annagu samaynaa. Dastuuraa noo degsan oo sheegaaya aqlabiyaddu meesha ay marto, coddheeridu meesha ay marto ayaa xukumaysa. Haye, garoonkaas marka ayagaa samaystay. Waa u imaanay, waxaa dhahnay waxba kama qabno, garoonkiina idinkula dheelaynaa. Shucuubta muslimka ah soo in la isdoorto ma aha? Haa, hayaan isdooranno. Waa la isdoortay. Meel kastoo doorasho ay ka dhacdo, waxay dadku u badanayaan dadka wada dhaqankooda iyo diintooda iyo sharaftooda iyo waddaniyadooda iyo waddankooda qiimihiisa xisbiga ku socda ayaa codka loogu shubaa. Waa shucuubta muslimka ah. Natiijadii markay soo baxday waa lagu dhawaaqay. Waxaa le waxaa codka loo batay dadka oo u ololeeya islaamka iyo dhaqankiisa iyo wanaagga. Kooxdii kale waa laga badiyey. Soo inay u daayaan lama rabin oo la waayahay. Dimuqraadiyadda waxaa la isku ogaa xagga loo badan yahay inay hoggaamiyaan. Ilaan hoos waxaa ku jira luqada carabiga naxwadan akhrinaayo waxa la yidhaahdo damiirun mustatirun taqdiiruhu ana, waxa la yidhahdaa jirta. Doorashadan markii la gelaayo lama rabo si aqlabiyadii dadku ay wada arkeen inay soo baxday in loo daayo lama rabo. Ee waxaa la rabaa ha la isdoorto, laakiin waa in natiijadu ay noqoto midka gaaladu ayagu ay rabeen, midka shacabka uu rabo ma ah. Halkaas waxaa ku idmaaran ama ku qarsan damiirun mustatirun taqdiiruhu kii aniga aan rabay. Haddii kii aniga aan rabay uu soo bixi waayo oo mid kale uu soo baxo, iima jirto. Haddayna kuu jirin maxaa sameynee? Ilmuhu markay xanaaqaanoo banooniga maxay sameeyeen? Bira siisiib ma aho, birahay siisiibaayeen. Markaas Aljeeriay biraha ka sii siibeen, Masaray ka sii siibeen, Xamaasay u sii siibeen iyo Falastiin. Meel kasta oo ay ku guulaystaan dadka hoggaaminta fiican leh, waxay leeyihiin guushaas maana rabin. Laakiin mid ayaga ay rabaan markuu guulaysto, 90 wuxuu keenayaa 99.9, qof la tartamayna male. Waxay leeyihiin halkan dimuqraadiya ayaa ka xasishay. Intay dimuqraadiya joogta, hal qofaa tartamayay, halkiiaa ku wada shubtay, wuu soo baxay. Marka waa la isfahmay hadda, alxamdulilah. Marka dhallinyaradu say wacyigelinta u wadeen waa la iswada fahmay. Marka waxaa marka la rabaa dhallinyaradan wax baratay ummadooda inayna ka sugin cid kale inay wax u qabato. Hadda alxamdulilahi waxaa way waa lagu sii socdaa hadda. Mogtay jiilkan soo socda rajo fiican waxaan qabnaa mustaqbalka beledkan Soomaaliya inuu noqdo beledkaas taariikhda dheer kule geeska Afrika ee qiimaha iyo sharafta leh, ee dadkiisu ay yihiin dad firfircoon oo islaamka qiimo iyo taariikh ku leh, cadow iyo makri loo maleegay god dheer lagu riday loogu talagalay inaysan weligood ka soo bixin. Laakiin waa dad fahmo badanoo way fahmeen godka lagu riday sida uu yahay.